Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Xuuraan TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan subaxnimadan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo ballanqaad cajiiba u sameeyey dadka reer Koonfur Galbeed. Ballanqaadkaasi muxuu yahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Shirkadda Hormuud Telecom oo wajahaysa caqabad xoogan oo ka imaaneysa dhanka dowladda dalka Kenya. Caqabadaasi maxay tahay? Waan idiin soo gudbinayaa. Wadahadallo socda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe Cabdinaasir Seeraar, arrin culusna waa ay ka wada hadleen. Seeraar muxuu doonayaa? Xildhibaanada mucaaradka iyo Ahlu Sunna oo qorshe ka dhan ahay dowladda federaalk Soomaaliya maleegaya. Qorshahaasi ayaan saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa. Qodobada ayaad daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha sagaalaad 2019. U diyaargarwa saaxiibayaal daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Janalkan Xuuraan TV subscribe si aad u heshaan warar ku saleysan xaqiiqda xilligaa taagan. Calaamada kambalelkana furta. Aynu ku bilownay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxa uu magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ka ballan qaaday inuu dhisayo garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi Baydhabo ee Doctor Liban. Xasan Cali Kheyre, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu lacag gaaraysa $150,000 ku wareejiyey guddiga dhisaya garoonkaasi kubadda cagta. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la hormariyo gegada kubadda cagta ay dhalintu ku ciyaaraan. Isagoo kumanaan dhalinyaraha kula hadlaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la hormariyo dhalinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Baydhabo, waxaana uu sheegay inay ka qeyb qaadan doonaan tayeynta dhalinyarada. Wasiirka wasaaradda isboortiga maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey hadalka ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay inay soo dhaweynayaan.
Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Maanta waxaan dhex taagannahay garoonka Doctor Ayuub ee degmada Baydhabo. Waxaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, kala wareegnay lacag dhan 150,000 oo doolarka Maraykanka ah oo lagu dhisi doono laguna horumarin doono garoonka Doctor Ayuub. Mudan ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Thank you very much.
Ma ahan garoonkii ugu horreeyay Xasan Cali Kheyre lacag ku bixinayo in la dhiso, waxaana heeday kadib markii maamulka Galmudug uu gaaray waxa uu lacago badan ku taageeray dhismaha garoonka magaalada Gaalkacyo. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi uu joogaa la kulanka odayaasha dhaqanka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadli doonaan qaabkii deegaanadaasi loo horumarin lahaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanku ay Xasan Cali Kheyre kala hadli doonaan xariga loo geystay wadaadka caanka ee Mukhtaar Roobow Cali Mansuur, kuwaas ku qancin doona Xasan Cali Kheyre inuu sii daayo wadaadka xabsiga ugu jira dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dadaal xoogan waxa uu maalmihii lasoo dhaafay ku bixinayay deegaanada maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo halkaasuu jooga ajadnayaal fara badan. Wadahadallo xoogan ayaa waxay u bilowdeen Cabdinaasir Seraar iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha xooga ku haysta magaalada Kismaayo. Wararkaynu ka helayno magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in magaaladaasi ay ka socdaan wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seraar, isla markaana ay ka wada hadlayaan waxyaabo quseeya qaabkii loo xasilin lahaa magaalada Kismaayo. Xogtan aynu helnaya waxay sheegaysaa in ergo matalaysa Axmed Madoobe ay wadahadal leeyihiin Cabdinaasir Seraar, waxayna ka wada hadlayaan qaabkii loogu qanci lahaa Cabdinaasir Seraar inuu u tanaasulo dhigiisa Axmed Maxamed Islaan. Si kastaba, Cabdinaasir Seeraar ayaa ah siyaasiga ciidan ahaan u babacdhigi kara siyaasiga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee sheeganaya inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xaalad kacsanaan ayaa waxay in muddaba ka taagneeday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo, waxaana isku haya halkaasi siyaasiyiin uu kamid yahay Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seraar, kuwaasi oo sheeganaya mid mid ka dambeeya inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi. Cabdinaasir Seeraar ayaa waxaa haatan laga yaabaa in lagu qanciyo ama wadahadalada ay miro dhalaan ula leeyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ergada ka socota sanadkan gudihiisa, gaar ahaan bishiina dhaaftay ee ahaday markii.
Doorashooyin isbarbar yaacaya ay ka dhaceen magaalada Kismaayo, walow doorashooyinkaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sheegtay aysan aqoonsaneyn, madaxdaasina yihiin kuwa waxba kama jiraan ahay. Waxaynu arki doonaa waxyaabaha kasoo baxa wadahadaladani u bilowday Cabdinaasir Seeraar iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo uga socda. Xildhibaanada mucaaradka ee Ahlusunna Wal Jamaaca oo qorshe ka dhan ahay dowladda federaalk Soomaaliya isku bahaystay. Kulamo si daba joog ah ayaa waxa ay xalay ilaa iyo haatanba uga socdaan magaalada Dhuusamareeb, waxaana kulamadaasi leh xildhibaanada mucaaradka ahi iyo Ahlusunna Wal Jamaaca, waxaana ay kasoo horjeedaan qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay wado. Ila wareedi lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in kulamadaasi looga areysanayo sidii dowladda federaalk Soomaaliya looga wareejin lahaa maamulidda shirka dib u heshiisiinta beelaha diya Galmudug oo ka soconaya xarunta maamulka dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Ahlu Sunna iyo xildhibaanadani mucaaradka ahi ayaa doonaya in arrintan dib u heshiisiinta loo madax banaaneeyo odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda beelaha kala duwan ee dega maamulka Galmudug kuna mideysan maamulkaasi. Xildhibaanada la kulmay hogaamiyaha Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa kala ahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Senator Abshir Bukhaari, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Senator Cabdi Qeybdiid, Xildhibaan Mahad Salaad iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xogtaan helnaya sidoo kale waxa ay sheegaysaa in xildhibaanada mucaaradka ahi ay ku sugan yihiin Dhuusamareeb ayna qorsheynayaan haddii ay ku guuleystaan in odayaasha dhaqanka ay u madax banaaneeyaan shirka dib u heshiisiinta, ay sameeyaan guddi isugu xira xildhibaanada, iyaga oo ergada shirkaasi la hadli doona kana dhaadhicin doona qorshaha xildhibaanada mucaaradka ahi iyo Ahlusunna Wal Jamaaca ay ku heshiiyeen. Go-aanka xildhibaanada mucaaradka iyo hogaamiyaha Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli shirkaasi uu marayo marxalad aada u xoogan. Xukuumadda federaalk Soomaaliya oo iyadu gacanta ku haysa shirka dib u heshiisiinta ayaa dooneysa in loogu sino shirkaasi aanan lagu faragelin. Hase xildhibaanada mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay wadaan qorshooyin fara badan oo ka dhanahay dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna isbahaysi la yeelanayaan maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca oo la Midoobay dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaana warkii ka daawaneyseen warbaahinta Xuuraan TV, saaxiibayaal, waa naga intaaya manaal.